Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xog waranka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan muqbaahiyaha dowladda deegaanka Soomaalida SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, barnaamijkeena waxa aad ku daawan doontaan ciyaarihii gobolada deegaankeena oo lasoo saaray isku aadkiisii, horyaalka dalkeena Ethiopian Premier League oo ciyaarihii u dambeeyey xagga ay marayaan, iyo welina horyaalada qaaradaha Yurub kuwa ugu dambeeyey ee la ciyaaro toddobaadkan, UEFA Champions League oo toddobaadkan fooda isaguna la isgelin doono. Barnaamijka waxaa idinku diyaara anigoo ah Axmed Shukri Cali Xasan iyo saaxiibkay Daahir Cali Hiiraash oo garabkayga fadhiya. Daahir.
Waa tahay Axmed Shukri, aad baad umahadsan tahay. Saad hordhaca barnaamijka baad sheegtay, isbuucan waxaa lasoo saaray isku aadka ciyaaraha gobolada ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ku dhawaad 20 kooxood ay ka qayb qaadan doonaan, iyadoo aan wada ogsooneyn in ismaamul magaalooyinka iyo weliba sidoo kale lixda ismaamul magaalo, kooxda ciidanka gaarka, jaamacadda Jigjiga iyo kooxda Kaali iyo weliba sidoo kale gobolada ee deegaanku ay ka qayb qaadan doonaan.
Marka qaar cusub baa lagu soo kordhiyey noqonaysaa?
Waxaa lagu soo kordhiyey kooxda ciidanka gaarka, kooxda jaamacadda Jigjiga iyo weliba sidoo kale kooxda Kaali oo iyadu ka tirsanayd kooxihii ka qayb qaadan jiray horyaalka ee Perow League ee dalkeena Ethiopia. Sida warbixinta inagu soo gaadhay ama qoraalka aan ka helnay ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, dhowr qaybood ayaa loo kala qaybiyey, afar group baa loo kala qaybiyey ee tartankanisi. Waxaan isku dayi doonaa in wasiirka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha xog yar oo kooban aan isaga ka qaadno, islamarkaasina qaabkay u soo saareen iyo arrintan isa uga wada xaajoodeen. Ayaa waxyaabaha ku cusub ee aan isla arko, aan u arko, waxaa ka mid a in gobolba gobolada iyo laiskugu dhow yahay lagu ciyaari doono, oo tusaale oo kale Jigjiga oo kale, gobolka Faafan oo kale inay ku ciyaari doonaan gobolada ka socda, gobolka City oo kale, gobolka Erer, kooxda ciidanka gaarka, jaamacadda Jigjiga, macnaha kooxaha isku dhow dhow.
Meelba meesha ay u dhowda, gobolba gobolku u dhow yahay.
In
halkii markii hore hal meel lagaga wada qaban jiray,
caasimadda deegaanka la iman jiray ee lagu wada ciyaari jiray, in loo fududeeyey gobolada kale oo aan u arko in arrintaasi lasoo saaray. Markan wasiirka ayaa isagoo aan stuudiyahan ku marti qaadi doonaa waxyaro diiqado kooban, isagana aan kala hadli doonaa qaabka kooxaan loo soo saaray iyo weliba in raalli ay ka yihiin goboladan in meelo kale ama gobolo kale lagu qabto halka caasimadda deegaanka lagu qaban lahaa. Axmed Shukriyo. Waa hagaag daawadayaal, si hordhac barnaamijka baad ku maqlayseen, isbuucan waxaa lasoo saaray isku aadka tartanka ciyaaraha ee gobolada ee deegaanka Soomaalida, isla markaasina ka qayb qaadan doonaan in ku dhow 20 kooxood, halka saddex kooxood ay ka yihiin saddex kooxood oo cusub oo ka kala socoto jaamacadda Jigjiga, ciidanka gaarka iyo weliba sidoo kale kooxda Kaali. Lixda ismaamul magaalo iyo weliba sidoo kale 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida ay ka qayb qaadan doono. Isbuucan ayaa isku aadka lasoo saaray. Ee wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Xasan Imaan, ayaa barnaamijka ee sawdhacod ku maqlaysan igu martay, islamarkaasina warbixinta kooban inaga siin doono. Mudane wasiir, bal waxaad nooga warbixisaa soo saarista tartankan isku aadka ciyaaraha gobolada iyo weliba ujeedooyinka laga leeyahay, waqtiga la qaban doono, bal nooga sheekay wasiir.
Ciyaaraha gobolada iyo lixda ismaamul magaalo iyo saddexda tiim waa kan hore halkan ugu ballan qaadnay inaan qaban doono insha Allah. Iminka waktiga la qaban doono waa waqti soo dhaweeye. Guddoomiyaashii gobolada ee kasoo qeyb galay shirkii xisbiga iyo ismaamul magaalooyinka ayaanu halkan kula shirnay, iyagan ka qeyb gelinay si anagu intaan fikir iska dhigano aynan u noqon inaan wax aan korka kaga geynay, iyagaa fikirka ka qeyb gelinay, tiina iyagaa nala qaatay. Afar gruub baan u qaybinay. Afarta gruub waxa weeye ciyaarihii gobolada la yaqaana waxay ahayd Jigjiga inta laiskugu yimaado la wada ciyaaro, halkana laga tago. Laakiin hadda waxaan ugu talagalnay si garoomada ay u dhismaan, si dadka gobolada jooga ciyaaraha ay u daawadaan, inaan afar meelood aanu ka kala dhigno. Afarta meelood waxay kala yihiin goobaha lagu kala qabanayo waa 20 kooxood. Afar waxay ku ciyaaraysaa Doola Addo oo gobolada halka dhinaca iskaga dhow baanu ka dhignay. Gobolana waxa weeye waxay ku ciyaarayaan Qabri Dahar oo dhexdhexaad u ah. Gobolana waxay ku ciyaarayaan Wajaale, wixii ismaamul magaalooyin ilaa Wajaale aan meel baan ka dhignay. Taba dambesena waa Jigjiga oo lagu qabanayo iyadna gobolada xaggan xige, City iyo Erar iyo Ishaara lagu qaban doono.
Marka waxaad ii sheegtay inuu ka duwan yahay sanadkii hore, iyaga ma ka wada hadasheen qaab noocee uu tartankan u socon doonaa?
Ha, horta waxa weeyaan sporti waa isdhexgal, ma aha sportigu lama ciyaaro un, laakiin isdhexgal. Fikir marka hore aan u haysanay oo ahaa in dadkan isdhexgal aan soomaalinimadu ay meel kasta ay gaadho oo dadka laisku soo dhaweeyo ayaan doonaynaa. Horta fikirka nagu keenay. Ta labaad waxa weeye.
Qofku marka uu intuu halkan ka tago uu gobollo kale uu tago, yani fikirka minka nagu kalif waxa weeye gobol kale marka uu tago dad bay isa soo baran doonaan, way isa soo dhexgeli doonaan. Berri ka maalin markay gobolladaas yimaadaan, qofkii Jigjiga ka tegey ama City ka tegey ama Erar ka tegey ayay isdhexgelayaan. Laakiin haddii la Jigjigaha la iskugu yimaado, waa waxa weeye intaa yar reer Jigjiga ma la isbaranaya. Marka taasa waxay nagu kaliftay inaan hoos u dhaadhicino, haddii xataa ay noo sii hirgasho in insha Allah dadkan ciyaartooyga aanu dadka dadweynuhu inay qaabilaan oo ma garanaysaa ay si ay u timaado magaranaysaa isdhexgal wanaagsan iyo isjacayl u yimaado ayaan insha Allah iyada u daadejinay.
Marka tartan goor muu la qaban doonaa oo la bilaabi doonaa?
Waqtigaan qabsanay waxa weeye tartanka inta badan waxaa ka qayb geli doona waa arday, waa ma garanaysaa dadka ugu badan oo dadka jaamacada jooga. Waxa weeye muddo 2 bilood oo hadda aan qabsanay. Labadaa bilood waxaa ka horeeya tababara baa la bixinayaa. Goob kasta oo nidhi imika waa lagu qabanaya tababarayaasha dadka intaa gobollada isku dhiban ayaanu isugu keenayna, tababarkii baan ku siinaynaa.
Sax.
Marka tababarka aan bixina waxa weeye waa garsooranimo iyo macalinimo. Dadkan waxaa la rabaa inay iyagu ciyaarsiiyaan ba xataa la rabaa, maahan Jigjigan qofkii laga kaxeeyo kolba, in dadkaasi ciyaarsiiyaan, macalimiintaasna inay tababarto gobollada ay tababartaan iyagana ugu talagalna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka labadaa bilood gudaheed baa waxaanu u qabsanay hadda inaan tababarkiina bixino, tartankiina aan qabno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxay ku beegan tahay waqtiyada ciidda insha Allah, ciidda marka saa looga baxo inuu tartankaas insha Allah bilowdo.
Dhinaca garoomada hadal qaadamada wasiir, goobo meelaha u doorateen, guruubyada la doorateen ama magaalooyinka ay martigelaan la doorateen, iyada garoomadooda war ma ka haysaan oo iyada ma?
Ha, hadda laba garoon iyada waa laba garoon oo isku hubna weeye oo way dhisan yihiin, caadi baa loogu ciyaari karayaa. Laba garoon waa kuwaan doonayna in u faa'iideyno. Hadda labada garoon ee Jigjiga iyo Qabridahar labadaba waa diyaar oo saasaa maanta baa lagu ciyaari karaa, laakiin laba meelood baan rabnay inuu annaguna uga faa'iideyno, garoomada uga faa'iideyno, Wajaale iyo Doolaado. Marka faa'iidada aan leenahay waxa weeye waa inaan standardkii intaanu uga soo dhigno, garoonkii loo jeexo, shabagyadii loogu xidho, si dadkan kale xataa imanaya laftirkooda. Waxaan rabnaa macallimiinta maalinta la jeexayo inay goobjoog ka ahaadaan oo iyaguna markay meelahoodii ku noqdaan si camal tababar oo kale wey marka meelahan ka samaynayna haddii la yidhaahdo.
Ciyaarta ugu dambeysa saan ka warqabno waxa lagu qaban doonaa caasimadda deegaanka Soomaalida oo ciyaarta ugu dambeysa kama dambeynta. Say isku arki doonaan afartan group, groupka koowaad, groupka labaad, groupka saddexaad. Wax groupka koowaad iyo groupka labaad baa is arki doonaa, kooxaha kasoo baxo misoleyse dib dambe isku aadka loo tuuri doonaa?
May, ciyaartu waa shan shan weeye. Shantii gobolba meel baan geynay iyo ismaamulba. Matala imika ciyaarta aan Doolaadda ku qabanayno, waxaan Doolaadda u xulanay markii hore Shabeelle ayay ahayd, laakiin Doolaadda waxaa loo xushay maadaama ay u wada dhowaatay. Tusaale ahaan gruubka koowaadi waxa weeye gobolka Shabeelle, Liibaan, Daawo, Afdheer iyo ismaamulka Goday. Waxaan saa markaa Goday markay xaggan ka tagto Doolaadda, kuwii kale xaggan ay kaga imanayaan. Marka meesha bartanku waa Doolaadda weeye.
Sax.
Shantaas halkaas iskugu imanayaan. Hadda shantani see u wada ciyaari doontaa? Shantani waxa weeye si ciyaaruhu ay hore ugu soo gabagaboobaan, laba kooxood iyo saddex kooxood baa loo kala saaray.
Sax.
Labadan kooxood laba jeer bay is arkayaan, saddexdan kooxoodna way is wada arkayaan.
Sax.
Marka laba kooxood baa ka soo baxaysa halkaa gobolkaa shanta laba ka soo baxaysa. Afarta goobood oo min af oo laba ay ka soo baxdo, sideed kooxood baa Jigjiga iskugu imanaya. Sideedda kooxood baa tulumaal waxay u ciyaarayaan, is arkayaan, isreebreeb bay ku ciyaarayaan.
Isreebka isreeb.
Kooxda marka koobka qaata halkaas ka soo bixi doonta haddii la yidhaahdo.
Marka kaalinta afar sideedamaadka marka la yimaado la soo gaaro xaggan baa la iman doonaa.
Sideedda halkan la imanaya, semifinalka ayaa halkan la isku imanaya.
Sax.
Semifinalki waxa weeye markiiba waxa la isku arkaya haddana ma garanaysaa isreebreeb la isku arki, kooxdii mar laga badiya way hadhaysaa.
Marka muhiimadda afartan group laba labada kooxood ee kasoo baxda sideedda kooxood ee iman doonto caasimadda ay kusoo biyo shuban doonaan.
Ayay kusoo biyo shuban doonaa, koobka halka lagu qabanayana Jigjiga wey haddii la yidhaahdo.
Sax. Fariinta u dambeysa u diraysid maxay tahay shacabka iyo si loogu diyaar garoobo ciyaaraha?
Horta waxa weeye marka koowaad, maadaama oo meel laga wada xidhay aanay jirin guruubyadu, gruubka koowaad gruubkaan soo sheegay waa Shabeelle, Liibaan, Daawo, Afdheer iyo Goday. Gruubka labaad waa gobolka Qoraxay, Doolo, gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Nogob iyo ismaamulka Qabri Dahar. Gruubka saddexaad oo lagu qabanayo Wajaale isna waxa weeye ismaamulka Dhagax Buur, ismaamulka Wajaale, ismaamulka Qabri Bayax, ismaamulka Jigjiga iyo kooxda Kaali team. Gruubka afraad oo Jigjiga lagu qabanaya waa gobolka Faafan, gobolka City, gobolka Erar, kooxda Liyu Booliska iyo jaamacadda Jigjiga. Saasay marka 20kuba ay diyaar ay ku noqonayaan haddii Ilaah yidhahda. Annaga xafiis ahaan markaan in yar aan kaa yar boobo, Waxyaala aanu wax ka qabanno waxa kamid ah garoomada annaga wax ka qabanayna, garsoorayaasha annaga wax ka qabanayna, qalabaynta laftirkooda maxaa la yidhahdaa, kooxahan oo dhan annaga ayaa qalabaynayna.
20-ka koox.
20-ka kooxood annaga ayaa qalabaynayna oo qalabkii ay ku ciyaarayeen wixii oo dhan annaga ayaa siinayna. Marka waxa aan usoo Inay diyaar garoobaan.
Iyaga waxa looga baahan yahay inay diyaar garoobaan. Ay kooxda diyaariyaan.
May, waa laba: wixii diyaargarow ah iyo wixii kharashe, transportation, magaranaysa, abalkoodii, waxoo dhan waa gobolada, waan ka wada hadalnay. Laakiin waxa annagana saaran waxa weeye inaan garoonkii aan diyaarino, qalabkii dariskii in annagu aan qabano.
Qalabka dariskii.
Saasaan u kala qabsanay, heshiisna aan kala qaadanay, aanu magaranaysaas ku heshiinay. Marka waxa dadweynaha aan faraya waxa weeye, dadkan idiin imanaya waxa weeye barasha idinku imanayaan. Maaha isboortiga Jigjiga qureeta iyo Erer iyo City waa lagu boodboodi karaa, laakiin dadku inay isdhexgal sameeyaan, isku bartaan, walaaltinimada, soomaalinimada halka ay kasii xoogaysato. Sanadada soo socota haddii Ilahay yidhaha, waxaan samaynin doonaa oo fikirka iyagu uu yahay inaan wax haddana sii kala jebino, halkan afar ku qabanay inaan haddana sideed kasii dhigno, oo sanadkaa dhan, sanadkaa marka uu galo ay noqoto ciyaartii in meel kasta la yidhahdo halka ciyaar baa ka socota, hebel hebel baa ku ciyaaray. Iminka waxa weye xataa waxaan u furnay website ay ku xidhiidhaan. Iminka ilaa xalta su-aalahan la soo weydiinay, dee websitekaasaan u furnay, dhammaan gobolladoo dhan way haystaan. Marka waxaan Soomaali yacni dadkeena aan kula talinaya waxa weeye ama aan usoo jeedinayaa inay yacni dadka soo dhaweeyaan oo ma garanaysaa la yidhaahdo mar meeshaasaa meeshii fiicnada lagu qabanaya aan ku noqona la yidhaahdo, ee inaynay noqon ma garanaysaa meel buuq iyo wax u baahan maaha. Marka waxaan soo jeedinaya waxa weeye in dadka isboortinyaga lasoo dhaweeyo, in yacnihii degmooyinkeenu gobollada lagu qabanaya ay noqdaan gobollo dadkeena isjeclaysiya insha Allah ay noqdaan.
Waa tahay daawadayaal, shaashadda ayaan saari doonaa isku aadka guruubyada ciyaaraha ee gobolada ee deegaanka Soomaalida. Markan waxaan idin kala bixi doonaa isku aadkaasi. Waa tahay mudane wasiir, aad baad umahadsantahay waqtigaaga qaaliga aad noo hortay, isla markaasina aad halkan nooga imatay. Daawadayaal, aad baan ugu mahad celinaa wasiirka.